Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Waa Shantaay, barnaamijkii Gurmad Walaal oo dadka qoysaska danyartaa aan ku caawinaynay. Waxaan maanta soo booqanay hooyo Saamiya oo dadka tabintayda ku xiran ay aada u garanayaan, oo haysato caruur agoona oo cidno ay ugu kaalmaynin. Xaafadduna waa xaafadda Dharkeynley, gaar ahaan ceelka Sablaale. Deeq raashin ah oo ka timiday nin magaciisa noo ogolaaday inaan intaa ku koobno, Walaal Axmed oo ku nool Imaaraadka Carabta, ayaa markaan hooyadan la wadaagay baahideyda in aniga aan gacanta ku hayo, hadday noqoto waxbarashada carruurteyda iyo raashinka guryaha la dhigto anigu aan u dhigo, hadday tahay bahda caafimaadka isbitaalada qaar, dhakhaatiirta qaar aan kaga soo qaado oo albaabadooda aan qaraaco. Dad aniga igu xiran oo muxsiniin aho dibadda ku nool ayaa insha Allahu tacaala marnba marwaba cid baan la wadaagaa baahideyda, Ilaahayna iguma dhibo insha Allahu tacaala. Xilligii xagaagaa lagu jiraa, ummadduna inay wax isku celiso ay ummaddu isgargaarta ayaa Islaamkuna faray. Islaamkuna bilaawgiisana wuxuu la yimiday tacaawunka iyo in wax la bixiyo. Insha Allahu tacaala hooye Saamiye ayaan waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo dhammaystiran, agabka guryaha la dhigto, waxyaabaha dabka lagu shito oo dhan, waxayna ka timid walaalka. Allahu jala wacala waxaan u weydiinayaa labada reer inuu Ilaahay u barakeeyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay waxsan oo siiyo, suuqana Ilaahay uu macaash ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa dadka aniga igu xiran, hooyooyin Soomaaliyeed oo Shantaay oo toddoba faamil oo aniga aan gacanta ku haya ayaa jiro. Hooyadan maanta aan raashinka gaarsiinay markaan ka imaano, hooyada labaad ay nii muuqato waxay ka mid tahay hooyooyinka carruurta haysto oo aan in badan u gurmanay. Deeq raashin aan u rabaa.
Cawada waa hurdi karaa. Sheekhan waa i sharafay, asagana sharaf oo soo koobmaynin oo Ilaahay og yahay Allaha sii asagana.
Hooyada labaad ay nii muuqatana insha Allahu tacaala ciidaha ayay dharka u dhaqdaa, sababkana way karisaa, aroosyadana way ka adeegtaa, iidana gurigeeda baahi ayaa ka jirto, xilligii qaboobahna waa lagu jiraa. Deeq raashina ayaan iyadana u rabaa.
Waxay ahayd oo dharkan u dhaqdo afartii door leesoo siiyo oo suuqaas lasoo maraayo oo iidaan ka dhiganayo. Alxamdulilah, ilaa adaa mahadda iskale oo sabkarisna oo aado.
Hooyada saddexaadna insha Allahu tacaala waa hooyo xanuunsan, caruurtayduna waa carruur aada u badan. Deeq raashin aan u rabnaa.
Sheekh Shantaayna meel alle meeshuu joogo gacanta koreysa Allaha ku daro, cadowgaa badana cadowga Allaha ka qabto.
Hooyada afaraadna insha Allahu tacaala waa hooyo jungal ku nool, carruur fara badan leh, danley ah.
Qabto walaalkay soo i baahi tirane, Allah subxaana wa tacaala ha u baahi tiro, soo ugu dadaalane Ilaahaygi macbuudahay ha ugu dadaalo.
Insha Allahu tacaala dadka danyartaa uu Nebigu sal alay wasalam uu yidhi: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Gargaarka Ilaahay oo la helo, irsaaqada uu Ilaahay ku waasiciyo. Nebigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu agdhigay ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taagta daran oo aad wax ku celisaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanayaa dadka aniga igu xiran in hooyooyinkan insha Allahu tacaala aad maqdaca aad u faafisaan, meel fara meel fog aad gaarsiisaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Laba jeer xaasid ha naqanin. Waxaan xilligii qabowbaha lagu jiraa, baraf badan iyo qabow badan baa dhacaya. Afartaa qoys ee hooyooyinka caruurtooda dhex fadha ayaan deeq raashina u rabaa, ha laga faa'iidaysto. Gaar ahaan waxaan fariin u dirayaa shirkadaha dhismaha oo maanta ku taamaya in Ilaahay suuqa faa'iide ka siiyo, mashaariic fara badan inay helaan, in hooyooyinkan deeq raashina loogu soo deeqo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo ilmo agooman haysataan ahay. Ilmahayga waxbarasho waxaa ii geeyay Sheekh Shantaay, raashin asigaa guriga noo dhigo. Aniga hadda waa xanuunsanahay, eerna igu jirto, habeenkii kama hurdo, maalina kama harsado, xanuuna igu haysa. Walaalahay dalka iyo dibadda meel alle meeshay ku nool yihiin waxaan rabaa inaa eernada ay iga caabiyaan xanuunka igu hayso. Walaal Axmedna waxaa Alla kuu weydiinayaa adduunya iyo aakhira waxsan Alla intuu Ilaahay ku siiyo, oo dembigaada, dembi waalidiintaadana Ilaahay dhaafo. Intaa baxsatana Allaha kaa aqbalo, intaa la hartayna Allaha kuu barakeeyo, acmaashana Allaha kaa aqbalo, suuqana faa'iido Allaha kaa siiyo. Aniga iyo caruurteedaba deeqdan raashinka waa u baahneen.